Qisadan waxayna tusaysaa walaalaha isla dhashay, khaasatan gabdhaha, markii mid guriga laga qiimeeyo, midna aan guriga laga qiimeynin, iyo waalidka ilmihiisa kala jeclaado, labadooda ugu dambeyn yaa noqdo qofka wanaagsan oo reerka wax u taro.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay janalka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin beejkana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.
Qisadan waxaa ila soo wadaagtay gabar. Waxay dhahday: waxaan ku dhashay Muqdisho, waxaana ku barbaaray isla Muqdisho. Anagoo yar ayaa waxaa geeriyooday aabbahay. Hooyaday markaa waxay haysatay aniga iyo gabar iga yar. Hooyaday waxay ka shaqayn jirtay qaadka. Waxay bixi jirtay subaxii 4 saac, habeenkii waqti dambe ayay guriga imaan jirtay. Runtii nolol adag ayaan kusoo kornay. Xoogaa markaan soo roonaanay, hooyaday waxbarasho waxay geysay walaashay iga yareed. Aniga waxbarasho liima geynin. Hooyo waxay aroostay nin. Ilmaha hooyo ee dhasho aniga hooyo u ahaa, aniga ayaa korin jiray. Aniga waxbarasho iyo nolosha ay walaashay haysato maanan haysanin. Waxaan ahaa gabar gurigaa joogto, ilmahaas xanaanayso, nolosheedoo dhan intaasay ahayd. Gabadha walaashay waxay ahayd gabar waxbarata, lagu dadaalo, wax walba ay u baahan tahayna la siiyo. Markii dhar loo soo gado kale aan dhaho: hooyo, aniga mar walba baatile ii soo gadaa, laakiin walaashay dhar qurux badan aad u soo gadaa. Waxay dhihi jirtay: walaashaa waxbay barataa, adiga gurigaana joogtaa, maxaa ka labisanaysaa? Runtii waxaan ahaa gabar mar walba qalbi jab iyo murug ka dareenta guriga. Marmarka qaar waxaan isdhihi jiray: hooyo adiga kuma dhalin miya? Runtii waan isaga adkaysanayay, waayo hooyaday i dhashay hadday sidaan igula dhaqmayso, aniga walaashay haddaan isqabsanno oo wax isku dagaalno, hadday iga qaldan tahay taa hooyo maana fiirin jirin, way ka qaldan tahay, maxay isku dagaaleen, intaba ma fiirin jirin. Anigay eedeyn jirtay. Hadalka ugu weyn oo mar walba la dhihi jiray waxay ahayd: gabadhan waxbay barataa, gabadh wax barata waaye, hala dagaalin, mar walbana iyadaa guriga amiiradka ah. Waxaan arkay gabadha walaashay dharkeeda inaan aniga dhaqo, maaragt, xataa jimcaha iyo khamiista ee guriga joogto inaana laynasinaynin. Guriga waxaan ka noqday qof ka shaqeeya oo kale. Haddaan isdagaalno, dood iyo buuqa, mar walba eedda anigaa le. Habeenkii hooyo markay imaato, hooyo caraysanaa imaanayso, aniga ay garaacaysaa. Walaalahay yar iyo adeerkay hooyadii qabo mar walba wuxuu dhihi jiray: gabadhan isheeda waa idinka soo baxaysaa, gabadhan adigaa dhalay, taasna adigaa dhalay, labadooda kuuma sinna. Gabadhan gurigay joogtaa, ilmahay kuu haysaa, wax ma bartid, wax walba ay u baahan tahay ma siisid. Adeer wuxuu ahaa adeer naxariis badan, laakiin adeer hooyo ayaa ka amar weynay. Hadduu qayqeeliy waxay dhihi jirtay: labadan gabar anigaa dhalay, ilmahayga iyo dhaaf. Runtii nolosha waa iskaga adkaysanayay, wax saaxiiba ma lahayn, ilmahaasaa iska korinaya, gurigaasaan ka shaqaynayay. Wuxuu waqtiga socdo, gabadha walaashay ah way dhammaysay dugsiga sare, jaamacaday bilowday. Intaa anigaa dharkeeda dhaqo, anigaa maaragtay gurigeeda hagaajiyo, sariirta ay ka soo kacdo xataa anigaa hagaajiyo. Sidaasay tahay kalgacayl walaaltinimo kuma haysanin. Laba gabar oo codonimo ka dhexaysoo kale ayaan gurigaa u wada joognay. Iyada wax walba waa ii diidi kartaa, laakiin aniga wax walba uma diidi karo. Maanta waxaan u diido, caawa hooyo markay imaato aniga iga go'an tahay. Heer walaashay waxay gaartay ee mindi ii qaadato oon ku qala ay dhahdo. Anigaa ka weyn, laakiin awooddii guriga ayay haysataa. Wax walba ay suubiso hooyo ayaa maaragtay garab ku siinayso. Maalin maalmaha ka mid ah, anigoo iska oynayo oo kushiinka ku jiro, ayaa waxaa yimid abti hooyo la dhashay. Muxuu kugu dhacuu dhahay abti, gambar inuu soo qaatay kushiinka uu ii soo galay. Abti, xaaladdaanaan ku jiraa, waad ujeedaa, in wax laiga weydiiyo uma baahna tan. Abti hooyo uu wacay, wuxuu ku yidhi: walaashaydiyey, gabadhaan adigaa dhashay, gabadhaan guri shaqaale kaaga shaqaysa maaha, waa gabadhaadii adiga dhashay oo jirkaaga laga gooyey, waa curudda ilmahan dhan aa haysatid, waa curuddooda. Walaashaydii ee gabadhan wax ma barin. Gurigan qofka imaado jir ahaan inay dhimato xataa waa la dareemaya oo qof shaqaalo oo kale ee tahay. Gabadhi kale waxbaa bartaa, labiskeeda, caafimaadkeeda ayaad ka fikirtaa. Gabadhan intay ku og tahay? Soo adiga ma dhalin? Markaasay hooyo waxay tiri hadal aan aad ugu naxay. Waxay tiri: ma gabadhaa kaley gaartaa? Qof walba imaada markay gabadhaas afka kusoo taagayso, ma gabadhaasay gaartaa? Gabadhaa way ka qurux badan tahay, gabadh wax baratay waaye oo jaamacad dhammaysay, haddana shaqo bilaabayso. Ma gabadhaasay gaartaa? Waa inay gurigan joogtaa, waa inay ka shaqaysaa, afkana kuma taagi karta gabadhaa. Way ka masiirsan tahay, waayo iyada way fool xun tahay, gabadhaanna way qurux badan tahay. Xaqiiqdii markaa ani waxaan ahaa gabar madow oo gaaban.
Laakiin gabadha walaashay waxay ahayd gabadh cad oo dheer, way iga qurux badneed xaqiiqdii. Weligay waxaan isweydiin jiray, hooyadiin labadiina waa idin dhashay, maxaa keenay in hooyadaa mar walba ay kaaga helisa gabadhaa, wax walba aa u sheegtay aynan aaminaynin, adiga in wax kuu bari la'dahay, wax walba ay gabadhaas siiso adiga ay kuu siin la'dahay, maxay tahay? Marmarka qaar waxaa is dhihi jiray, hooyo waxay rabtaa inaa adiga guriga ugu shaqaysid, curadaa tahay. Haddana markaan fiiriyo Jimca iyo Khamiista xataa hoosha aan laga nasanaynin, waqti walba aniga aan qabanaayo. Habeenkii hooyo hadday imaato xataa ilmaha yar anigaa caanaha u qaso, anigaa la isoo kicinaa, cid bid'aadan ah gurigaas wax ka qabanayso ani ahayn male. Gabadha walaashay sida ninoo kale ayaa meesheeda qadada ugu geeyaa oo aan ka soo qaadaa. Waxaa isweydiin jiray, maxay hooyo sidaan kugu galaysaa? Marmarka qaar waxaan is dhihi jiray, adaa curudeeda ah, ilmahan inaa u korisa ayay rabtaa. Laakiin maalintaa markay tidhi way ka qurux badan tahay, maidaa gaarta gabadha, aad baan runtii niyad ahaan u jabay. Hooyaday waxayd qof madax adag, aanan qof bid'aadan aan war ka maqlin. Iyadii abtaa isku qayliyeen, waxaan ku dhahay, abti macaan, aniga Ilaahay ayaa sidaan ii qoray. Kolley qof kale hadduu aan lahaa waa la doodi lahaa, waan ka tegi lahaa. Laakiin hooyaday macaan oo i dhashay haddayba sidaan ii galayso, abti macaan, kuwaan aa korinaayo waa aniga walaalahay. Kolley walaashay oo isku aabbaha isku hooyo aan nahay, aniga iima naxariisato, walaal ahaan iima qiimeyso, iima ixtiraamto, sidee doonta igula dhaqantaa. Heer waxaa la gaaray deriska ee hooyo u imaadaan dhahan, war gabadhaan haddaa dhalinne isheeda ayay kaa soo bixin, haddii aa dhashane gabadhaan ka celi, gurigay kuu joogtaa, howshan ay kuu qabataa, ilmahaaga oo dhan ay kuu haysaa, subaxiisaa u baxdid habeenkii aa imaataa, gabadhaan ka celi oo gabadhaan dharkeeda dhaqayso, raashinkeedii, haddana inay nafta u keento mindi u qaadato. Laakiin hooyaday si walba wax loogu sheego, aniga hooyaday iimayna naxaynin. Wax walba oo dadka u sheegaan hal maalin iimayna naxaynin. Waan iska dulqaadanaya, waan iska sabraayay. Wuxuu waqtiga socdo, walaashay shaqay heshay. Shalay iyadoona shaqaynaynin oo arday ah oo wax baranayso ayaa maaragtay hadalkeedii amarkeeda u jiray. Maanta ayuu isbitaal Banaadir oo shaqo ay ka bilowday, runtii hadalkeeda iska daayay, xataa magaceeda lama soo qaadi karo. Aniga waxaa noqday qof gumaysi iyo silac isaga jiro. Wuxuu waqtiga socdo oo aniga rafaad iyo silacaan isaga jiro. Awal way kaa qurux badan tahay, ka leexay ahayd, waxay baranaysaa. Laakiin hadda way shaqaysaa, guriga dhanay gacan ku haysaa, waxay biishaa ayaa imaatay. Wallahi waa iska ooyin jiray habeenkii markay dadka hurdaayaan, aniga birkintaan ku ooyin jiray. Waayo ciil waxaa ah in walaasha ay ku ixtiraamaynin, ku qadarinaynin, hooyo ay kugu laqmaynin oo sida shaqaale ka daran ay kugula dhaqmayso. Ilmaha yar iyo adeer ayaa i ixtiraama oo keliya. Ilmaha yar hooyo ay dhahaan. Markay hooyo joogto ilmaha yarka xataa hooyo ima dhihi karaan, way aamusaan. Laakiin markay hooyo maqan tahay anay hooyo i dhahaan. Nolol adagaan ku jiray. Habeenkii waan iska ooyin jiray xaqiiqadii. Wuxuu waqtiga socdo, nin qurbaha ka yimid aa wiilkiisa oo qurbaha ku dhashay wuxuu u soo doonay gabadha walaashay iga yar. Markii lasoo doonay, hooyo mar walba hooyo waxay qiimeyn jirtay lacag. Inta badan maamooyinka qaadka iyo shidaalka gada mar walba waxay qiimeeyaan lacagta. Hooyo iyadoo la tashanin gabadhii ayay maaragtay gabadhii bixisay. Ugu dambeyn reerkii way soo qaban qaabiyeen, hooyo lacagaa la siiyey fiican. Waxaa la yidhi arooskiyaa dhacayo. Gabadhii walaashay ahayd markii hooyo ee u sheegtay ay ku tiri, waan ku bixiyey, waxaan ku siiyey nin, ogow arooskaagaa dhacayo, wax alla waxaa u baahan tahay waa lagu siinayaa, dibadda waa lagu geenayaa, gabadhayda noloshaan adag aniga jaadkan aan gado waa ka baxaynaa. Hooyo iyo gabadha walaashay ah madaxa isu galay. Waxay tiri, ma rabo ninaa aniga keensanin, ma rabi. Awal aniga oo keligay ayaa rafaadsanaa, hadda hooyo iyo gabadha walaashay ah ayaa waxay isku noqdeen mixnad. Habeen iyo maalin way doodayaan. Hooyo waxay leedahay, hay ceebeenin, waa ku bixiyey, lacagtaadi xataa waa lay siiyey, gabadhaydii hay ceebeenin, dibaddaa lagu geenayaa, mustaqbal fiican iyo nolol wanaagsanaan kula rabaa. Maya tiri, habeenna ma rabo, maalinna ma rabo, haliga joojiyo warka, haddii kale gurigan kaaga tagaa. Runtii hooyo iyo gabadhii rafaad iyo qayla iyo buuq ayaa dhex maray. Maalmahaas aniga waa nastay, waayo hooyo ani i garaaci jirtay, ani i canaani jirtay, gabadhii ani i rafaadin jirtay ee nafta ii keentay, labadoodaa isku mashquulay buuqooda iyo qeyladooda. Aniga hooyo iyo walaasha isdagaalayaan way dhibaysay, laakiin ma dhex geli karin, waayo hooyadeyna waxba igama maqlayso, walaashayna waxba igama maqlayso. Laakiin buuqooda iyo qeyladooda wuu i dhibaayay inay isdagaalaan, laakiin sidaa ay tahay aniga nafisaan ku helaayay oo maalmahaas waa nastay. Aniga cid aniga afaarahayga gelaysay, i dilaysay, i caynaysay ma jirin. Runtii waxay noqdeen hooyo iyo walaashay habeenkii 4 saac markay hooyo imaato laba qof oo tirsado, iscaayo. Wuxuu waqtiga socdo, ninkii gabadha la siiyey wiilkiisii ayaa qurbaha ka yimid. Reerkii arooska isku diyaariyeen, laakiin gabadha walaashay si walba haddii la yeelo waa la kari waayey. Ugu dambayntii markuu waqtigii soo dhowaaday ayaa waxaa dhacday, waxaa la soo ogaaday gabadha walaashay inuu nin qabo oo uur ay leedahay. Meeshiya buuq iyo qaylo iyo rafaad ka dhacay. Reerkii soo doonteen gabadhii ee la siiyey ayaa waxay maqleen arrintii. Ugu dambeyn gurigay imaadeen, way soo fadhiisteen.
Odayga wiilka dhalay ayaa hooyo u yimid, wuxuu yidhi, ii sheeg waxaa jiro, anigu magaalada waxbaan ka maqlay, laakiin waxaa jira ii sheeg, adigaa gabar i siisay. Hooyo arrinta xaqiiqda u sheegtay, waxay tiri, haddaan runta kuu sheego, gabadhan waxbaan baray, agoonnimaan ku soo koriyey, isbitaalkaasay ka shaqaynaysay, kalsooni aan ku qabo ayaan ma aragtay u bixiyey. Haddana waxaan maqlay inay uur leedahay, ninna uu qabo, anigana ma ogeyn. Markaasuu dhahay, ma gabadhan keliyaa dhashay? Maya, ilmo waa dhalay tiri, laakiin laba gabar oo waxaa jiro ninkii iga dhintay aan u dhalay, kadib aan nin kala guursaday, ilmo yar way ii joogaan. Markaasuu wuxuu yidhi, gabadha kale ma ka weyn tahay mase way ka yar tahay? Markaas hooyo qanjilayso waxay ku tiri, way ka weyn tahay. Okay, wuxuu yidhi, ma la qabaa? Maya. Okay, waxaan rabaa gabadhaas inaa maaragtay i tusto. Sidiiyaa aniga la igu wacay, waan imid. Markaasuu dhahay, maasha Allah, tan ma la qabaa? Maya. Wiilkayga tanaan u ishaaray, wiilkayga tan ha liigu daro. Hooyaday madax kor usoo qaaday, tan miyaa rabtaa? Haa, waa ku siiye tiri sacaddan. Lacagtii walaashay loogu talagalay arooskeedii, aroos aniga marka hore laigu talagalin ayaa meeshii lagu qabanqaabiyey. Aniga mar walba waxaan ahaa qof hooyadeeda warkeeda maqasho. Hooyada iyadaa iska nibcaneyd oo maaragtay iska silcinaysay, laakiin aniga hooyaday waan jeclaa. Habeenkii markuu ninka baxay, hooyo ii timaado, waxay igu tiri, waa ogtahay gabadha walaashaa inay ceebeysay, ceebteeda Ilaahay ha asturo, wiilkayga gabadhaan aan ku darsanayaa, adigana hay ceebeenin, sidaa ogow. Waxaan ku dhahay, hooyo macaan, aniga weligay kumaana ceebeenin, mana ku ceebeen doono. Adiga sharafkaaga iyo maaragtay wanaaggaaga inaan ilaaliyo, hooyo macaan, wax walba adiga aad ku qanacsan tahay, hooyo diyaaraan kugu lahay. Sidii aa arooskii ku dhacay, aroos aniga la ii rabin, la igu talagalin ayaa sidii arooskii. Hooyo iyo gabadha walaashay way isdagaaleen, gabadhii gurigii way ka tagtay, ninkeedii aaday. Aniga in la i guuriyey oo ninkii la ii guuriyey, runtii wuxuu ii noqday nin wanaagsan oo maaragtay igu qanacsan. Labadeeni waa isfahanay, inkastoon jacayl aan isu guursanin, haddana waan isfahanay. Laba qof oo nolol qurux badan oo farxad oo isjecel isu kalsoon ayaanu noqonay. Waxay sidaa ahaato, 3 bilood ayuu iila joogay, aniga uuraa Ilaahay siiyey, ninkii wuu baxay, alxamdulilah. Wuxuu waqtiga socdo waxaa dhacday aniga inaan dhalay oo laba wiil oo mataanaah aan ku curtay. Nolosheydii, farxaddaydii, weligay ma arkin nolol qurux badan oo aniga mas-uul aan ka ahay. Guri qurux badanaa la ii dejiyey, nolol wanaagsan, wiilka reerkiisa oo reer wanaagsan ah i caawiya, i garab istaaga, isagii oo qof i jecel ah oo wuxuu iga hagraaya aana jirin. Mogta adduunyada hadday ku soo doonato, hadduu Ilaahay wax kugu talagalay, cid bidaadan ah kaama hor istaagayso. Ninkaan maanta i qabo walaashayuu rabay, anigaa nasiib u yeeshay. Nolol qurux badan oo farxad ah ayaan ku noolaa. Waxay sidaa ahaato, ninkaygayaa soo noqday isagoo 12 maalin joogo ayaa hooyo meeshay qaadka ku gadaysay qarax ka dhacay. Hooyo ayaa noola sheegay in isbitaal ay joogto. Sidii aan isbitaalkii ugu tagnay, gabadhii walaashay oo shalay ay jecleyd umayna tagin hooyo, umaynan imaanin. Waa u tagnay, isbitaalkay ku jirtaan ka bixinay, isbitaal kalean geenay, hooyaa la dabiibay. Hooyo lug ayaa ka go'day. Marka isbitaalkii oo hooyo ay ku jirtaan ka bixinay, isbitaal kalean geenay. Ugu dambeyn hooyo waxaa la yidhi, lugtaan ma daaweysmayso, waa laga goonayaa. Sidii a hooyo lugta loogu gooyey, hooyo waxay noqotay qof guriga fadhiisa. Shal ilmaha waxay ku korinaysay qaadka, waayo adeer ma aheen qof wax haysto, qof weynna uu ahaa. Ninkaygii wuxuu dhahay xaaskaygii, adiga gurigan villada keligaa degan, hooyadaa gurigaa kasoo guuri, halkaan keen qoyskaaga dhammaan, walaalaha, adeerka, adiga kula noolaadaan. Waayahan ku dhahay, waa arrin wanaagsan. Hooyaan u tagay, waxaan ku dhahay, hooyo, odaygaygu wuu baxayaa. Wuxuu yidhi, hooyo dhammaan xagga ka soo kaxeey, guriga deji, wax walbay u baahan yihiin anigaa diyaar laha. Hooyo shalay way shaqaysan jirta, laakiin maantay hooyo ma shaqaysan karto, ducaan ka rabnaa, deji hooyo macaan, sidaa ogow. Hooyo aaday ugu farxday. Hooyo waan soo waday, hooyo adeer ilmihii dhammaan waa soo guuriyey, waxaan keenay gurigii. Hooyo waxaa ku dhahay, hooyo, shalay sidaa gurigaa mas-uul uga heed ayaa maanta gurigaan ugu tahay, adigaa noo taliyo hooyo, wax alla waxaa jeceshahay gurigaan a ka soconayo. Waaya igu tiri hooyo. Wuxuu waktiga socdo waxaa dhacday gabadhi walaashay in ninkii shalay ay hoos ka meersatay oo uurka u lahayd inay dhashay, hooyadii ninkii ay isdagaaleen oo si xun walaashay loo soo galay. Ugu dambeyn walaashay waan wacay inay duruuf adag ku jirto. Waxaa ku dhahay, abaaye macaan, kaalay imow gurigayga, hooyay adi heshiiya. Hooya waxay ugu qaadatay muddo isbuuc ah inaan barbariyo. Ugu dambayntii hooyadii gabadhii waa heshiisiiyey, gurigaygii ayaan keenay. Halkaasaa waxaan ku dhahay, walaal, cunugtaada inta keen, shaqayso, dhammaan nolosheenii quruxda badneed iyo farxadda aan ku soconno. Gabadha walaashay waxay tiri, walaashay, iga raali noqo, aniga shalay walaaltinimo kugula maanan dhaqmin, kuma aana wanaajinin, adi iguma dayanin maantay, runtii walaal iga raali noqo. Waxay igu tiri, walaashay, aniga shalay walaaltinimo kumaana muujinin, jacayl walaaltinimo garab kumaana siin markaa guriga ka shaqaynaysay, caay iyo aflagaado ayaa ii dheereed, abaayo iga raali noqo. Waxaan ku dhahay, walaal, waxaa dhib ma lahan, qof walba wixii u qoran ayaa ku dhacaayo, waxaana dhib male, hadda maantay famil buuxaan nahay, nolosheena aan wadanno. Hooyo waxay igu tiri, gabadhaydii, Runtii waalidka ayaa ilmihiisa isu keeni kara, isagaa kala geen kara. Adiga walaashaa nacaybka iyo cudurnimada labadiina idin dhexeeyey anigaa sababteeda lahaa, waayo adi qof aana jirin oo xun ayaan kaa soo qaaday. Gabadha walaashaa ayaan qiimeyn jiray. Maantana qoyskii oo dhan waxa gacanta ku haayo oo madaxeeda uu ku dhisan yahay adiga waaye. Hooye macaan, iga raalli noqo. Waxaan ku dhahay, hooye macaan, aniga mar walbaan raalli ka ahay hooyo, wax walbana wax qoran ay ahaayeen. Maantana alxamdulilah kuma khasaarin, ducadaadii ayaa waxaan ku helay. Waayo ninkaani isma aqoonin, qof kushiinkaa isaga jirta ahaa. Alxamdulilah hooyo, ducada waalidka ayaa intaan ku helay. Haddana hooyo macaan, waxba kuuma qabo, kuumana qabi karo, hooyadayaa tahay. Halkaasaa nolosheenii iyo farxaddeenii ay ku socotay. Qisadaa marka waxaan usoo gudbiyey, qofka la xumeeyaa ee maaragtay la silciyaa, ugu dambeyn wuxuu noqdaa qofka lagu harsado. Hooyo way ka shallaysay, gabadha walaasheena way ka shallaysay. Qisadan waxaa idinku soo gudbiyey waxay tahay, marka hadday dadka ku xumeeyaan, hadday waalidkaaga ku nacaan ee walaalaha ku nacaan, adiga ha nicin, adiga sabar ee dulqaado. Ugu dambeyn waxaa noqonaysaa qofka dhammaan reerka ay jecel yihiin. Maanta walaashay way jeceshahay, hooyaday way jeceshahay. Waxaan ku gaaray sabarkayga iyo aamustaankayga. Shalay haddaan dhihi lahaa hooyadaa way ku xumaysay, kuma jeclo, walaashaa way ku xumaysay, gurigaan isaga tag, maanta ducadii aan ku sabraayay ayaan ku helay. Marka waxaan leeyahay, gabar walbo ama wiil walbo oo la dhashay walaal, walaaltinimada waa shay qaali ah. Walaalkaa qof kaaga fiican oo kaaga dhow ma leh. Walaalkaa ha iska xumaynin. Walaaltinimada waa waxaan la heli karin. Walaalkaa qiimeey, walaashaa qiimeey. Waalidkana waxaan leeyahay, ilmahaaga isku mid ka dhig. Haddii aad mid jeclaato midna aad riixdo, way isnacayaan ii kane. Xaqiiqdii waxaan leeyahay waalidiinta, ilmihiina wada jeclaada, ilmihiina wada ilaalsada si ay isu jeclaadaan. Haddaa mid jeclaato, kan kale uqdadaa gelayso, xaqiiqda mana wanaagsana. Anigaa soo arkay xanuunka walaal la'aan ah. Anoo walaashay ila joogto ayaan walaal la'aan dareemaya, anoo hooyada ila joogto ayaan hooyo la'aan dareemayay. Sidaasay tahay, alxamdulilah, maanta noloshaanaan ku noolahay. Waxaan idinku soo gudbiyey qisadeeda waxay tahay in la ilaaliyo walaaltinimada. Waalidkana waxaa leeyahay, ubadkiina wada jeclaada oo wada ilaalsada si ay iikana isku jeclaadaan, isku ilaaliyaan. Waxaan ku dhahay waa xaqiiq in walaaltinimada shay qaali ay tahay, in walaaltinimada waxaan la heli karin ay tahay. Shalay waxay ahayd qofka guriga loogu necab yahay, ugu rafaadsan, ugu dhibka badan. Alxamdulilah, maantayna waxaa tahay gabadha gurigeeda lagu nool yahay. Hooyadaa shalay waxay suubis maanta ay ka qoomamaynayso, walaashaana si lamid ah. Wax walba oo xumaana lagula rabay, wax walba oo wanaaga ayaa iyada lala rabay, laakiin adiga aamustaankaagii ayaa duco ku heshay, ducadii hooyada ayaa kuu keentay. Qof waalidkaaga mar walba uu dhibaato kuu geysto aad sabarto, xaqiiq waxaa inaa adiga khayr iyo wanaag aa ka helaysid. Bal fiiri, shalay gabadha kushiinka ku jirta ee rafaadsaneed ee dhibaataysneed ayaa ugu dambayn wax walba oo wanaag, wax walba oo qurux badan heshay, ducana way heshay. Alxamdu lilah. Qof walba sabarkiisa iyo dulqaadkiisa ayuu wax ku helaa. Maanta haddii lagu xumeeyo sabar, waxaa noqonaysaa beri qofka dhammaan dadka ay ku farxaan, laakiin dulqaad iyo sabar suubi. Waan ogahay xanuun iyo dhibaato inay leedahay hooyada iyo walaasha inay hal meel kaaga soo jeestaan, laakiin waxaa xaqiiq ah sabarka iyo dulqaadka inaad ku helaysid wanaag tiro badan. Maanta nolol qurux badan iyo farxad ay ku nooshahay. Sababta ee qisadan gabadha walaasha noogu soo gudbiso waxay tahay inaan kuwaana qaadano. Maanta waxaa laga yaabaa muuqaalkaa inuu daawo, waxaa laga yaabaa qof walaalkiisa ama walaashiis xumeeyey. Xaqiiq waxaa leeyahay, walaalnimada waa shay qaali ah. Ilaali walaalkaa, ilaali walaashaa. Runtii waalidkana waxaan leeyahay, ilmihiina ha kala jeclaanina. Mar walba waa dhahaa, ilmihiina iika ha idin kala jeclaadaan, laakiin idinka marna ha kala jeclaanina, waayo haddaa kala jeclaataan iikaa isnacaayo. Dhowr qiso hadda ka hor aan soo tabiyeyna waxaa ku jirtay waalid nacaaya ilmihiisa, ilmihii kalena ay nacaayaan. Runtii ilmahaaga iika ha ku kala jeclaadaan, laakiin adiga sin ilmahaaga u cadaalad fal say iika isu jeclaadaan. Laakiin haddaa kala geyso, midna aad dhawaysato, midna aad dheerayso, iikana way kala dheeraanayaan. Runtii ducada iyo sabarka wax weyn ayaa lagu helaa. Gabadha walaasheena ee aan waxba baranin, tii foosha xumeed oo foolxumka lagu caynayay ee gaabneed ee madoobeed, ayaa maanta reerka dhan gurigeeda ay joogaan. Runtii marka ducada waa shay qaali ah. Xaqiiq waxaa ah in qurux iyo foolxumo iyo maaragtay wax walba aynan ahayn, laakiin wuxuu Ilaahay kuu qoro mar walba aa helaysid. Mar walbana ducada waalidka ah, adiga waxa ku dhibaayo ducay kuu noqonaysaa. Sabar, dulqaado, duco ayaa helaysaa. Duco waalidna wax la helo xaqiiq ma wax lacag laga soo bixin kara maaha. Mar walba ducada waalidka ilaaliya, walaalaha aan ilaalino. Qisadaa runtii waxaa idinku soo gudbinay inaan kuwaana qaadanno, cashir ay noo noqoto. Qof walba oo muuqaalkan daawado, waxaan kaa codsanayaa in waalidkaaga iyo walaalaha intaba aad ilaaliso, si adiga nolol qurux badan aad ugu noolaato. Haddaa waalidkaaga iyo walaalahaa dhibto, adigana nolol xun aa ku noolaanaysaa. Si nolol wanaagsan aa u hesho, qof walba nolol wanaagsan uu jecel yahay. Waalidkaaga ilaalso, walaalkaa ilaalso, qiimeey walaalkaa.
Qof walba walaal ma helo, qofku Ilaahay siiyo oo keliya ayaa walaal helo. Walaal ma la suubsan karaa? Xaqiiqadii waa maya. Sayna u dhicin, mar walba waxaa ilaalisaa waalidka iyo walaal. Aan u duceyno gabadha walaasheena ay dhibaatadii rafaadka soo martay, maantayna qoyskeeda dhan gacanta ku hayo, in qoyskeeda Ilaahay maaragtay uu u wanaajiyo, nolosha ay ku jirto mid ka wanaagsanna Ilaahay uu siiyo, iyada iyo reerkeedana Allah isku barakeeyo, walaalaha xunna in qalbigooda Ilaahay wanaag uu soo geliyo. Waalidiintana waxaan leeyahay, mar walba ubadkiina isku xanaaneeya, isku haysta, sayna isu nicin. Hadduu yahay muuqaalka ugu horreeyay, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarto una share garayso asxaabtaada. Like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha qadarintii sharafta mudan ee Hiigsi Lambar One alla ka sugow heerkaan soo gaarsiiyey. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe. Waxaan rajeynaya in asxaabtaada gaarsiin doonto. Like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Halkaa naga daawanayso waa Hiigsi, anigu waa Super Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay, ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay, ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Super Carab.